Mida abwaanada iyo halabuurka reer Somaliland ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey abwaan Cabdilaahi Xasan Gane oo safar dalka dibaddiisa ugu maqnaa. Soo dhoweynta abwaanka kadib waxay abwaanadu ka hadleen xadhigga lagula kacay abwaan Cabdiraxmaan Ibraahim Abees oo muddo bil ku dhow ku xidhan magaalada Hargeysa. Abwaanadii madashaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa abwaan Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax, abwaan Siciid Maxamuud Gahayr, abwaan Daaha Cabdi Gaas iyo abwaan Haldeeq. Waxaanay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo abwaan Cabdiraxmaan Abees.
Bannaan halabuurku aragtida ay tilmaamaan ama ay sheegaan waxay ku qotontaa danta bulshada. Wixii toosin u baahan haddii la sheego, macnaheedu maaha in maxay ahaydey ay maxay ahayday cid lagu yahay focuska la saarayo. Dareennada halabuuradu way ka duwan yihiin dadka caadiga ah, dantooda kama hadlaan. Marka waxaan xaqiijinayaa, muujinayaa Cabdilaahi inuu ka mid yahay dadka ka hadla danta ummadda.
Madaarka Hargeysa inaanu soo dhoweyno abwaan Cabdilaahi Xasan Xaaji Cabdilaahi, Cabdilaahi Xasan Ganey, oo muddo ku maqnaa dalka Maraykanka, annagoo ka kooban halabuurka kala gedisan ee Somaliland. Waanu ku faraxsannahay in Cabdilaahi uu nabadqab ku yimi Hargeysa oo uu bilihii ama toddobaadadii ugu dambeeyey ka maqnaa. Ku soo dhowow baanu leenahay, walaal.
Kula wadnay, waanu wadaynaa, waanu kula dhisaynaa, laakiin cadaalad darradaanu ka hadlaynaa iyo ku gumi cadaalad darradaanu ka hadlaynaa. Halabuur baa naga xidhan muddo badanba, waxalaale wuxuu ku xidhan yahayna lama garanayo. Marba waa la celinayaa, mar waa la celinayaa. Waxay caddaynaysaa inaan waxba loo hayn, uu dulmi ku xidhan yahay iyo adeer baanu ahay baan dee filayaa inuu ku xidhan yahay ninkaas. Halabuurku waa waxa qulan xilla kaa doonay, adduunna kaa doonay, ee cadaaladun u baahan in dalka lagu wado. Annagu tii baanu taaganay. Ninkayna Abees layaa, Cabdiraxmaan Abees, oo ku xidhan cadaalad darro oo aan weli maxkamad la horkeenin, waxaanu leenahay ha la iska soo daayo, way iska fashilan yahay arrinkaas.
Maxaa sharciga loo horkeeni waayey ee loo celcelinaya kiiska loo taanu ka xunay? Waa taa, waanay ka fogaan doontaa haddii aan la horkeenin cadaaladda, way ka fogaan doontaa. Waxaanu leenahay sharciga ha loo sinaado, ha la hor keeno, ha la hor.
Sidoo kalena abwaan Cabdilaahi Xasan Ganey oo isaguna soo dhoweyn dheer kadib waxa uu sheegay in xukuumadda waxa keliya ee laga filaya ay tahay in cadaalad ay shacabkeeda u samayso, halabuurkana haddii lagu waayo wax dembi ay xorriyaddooda dib ugu soo celiso. Abwaanka oo arrimahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Oo keliyay ma haystaan Cabdiraxmaane, aabbihii oo waxa uu Maxamed Kaahin oo wasiirka muxuu ahaye amniga iyo daakhiliga dalkan ahay uu sheegay inankaaga waanu sii deynaynaaye, laakiin waanu dhoofinayna, waanu mustaafirinaynaa. Taasi laba qodobba way caddaynaysaa. Weligeedii allaheed may dhicin in dee qofka dembi gala inta lacag la siiyo la dhoofiyo. Waxay caddaynaysaa horta kow inaanu dembi lahayn. Inay xeer ilaalintu soo diiday dacwadii booliskuna waxay caddaynaysaa Cabdiraxmaan inaanu dembi lahayn. Waxaa kaloo laakiin ay caddaynaysaa inay boolis iyo xukuumadba isku raacsan yihiin in la caburiyo oo la yidhaahdo qofkii qaladkayga sheega uu xidhan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalin dhaweed hadlayay oon daawaday wuxuu yidhi waa la xidhayaa abwaanada iyo suxufiyiintuba haddii dembi galaan. Waa sax hadalkaasi, qof kastoo dembi gala waa in la xidho. Laakiin madaxweynaha waxaan weydiinayaa, marka ay haddaba boolisku dembi galaan maxaa la yeelayaa? Marka ay wasiiradu dembi galaan maxaa la yeelayaa? Marka uu madaxweynuhu dembi gala maxaa la yeelayaa? Marka qof xukuumadda ka tirsan uu dembi galo maxaa la yeelayaa? Markaana abwaanadu maa la xidhayaa? Waayo kiiska Cabdiraxmaan Abees sida ku cad uma xidhna dembi uu isagu galay, wuxuu u xidhan yahay dembi ay xukuumadda iyo boolisku galeen. Cadaaladdeena foolxumadeeda waxaa ku tusaysa, Ilaah baan idigu dhaarshay, inanka yaree 5 jirka ah ama 6 jirka ama 10 jirka ah ee dib jirka ah ee ay dayaceen dadkiisii dayaceen ama ay dhinteen agoonkaba ah ee ayna weligii yaalihii cid wax siisa aan arag, dawladu miciinta aanu arag, cid u damqata ayna aana arag, ee soo cawdee yidhi waxa lana taro, ma in la xidhxidhaabay ahayd? Hadday xabag in la cabba ay dembi tahay, dembigaama dawladdaa leh iyo dadka iyo shicibkaa leh, mise ilmaha yara 5 jirka la dayacay baa leh? Dembigaa yaa leh? Waxa dawladnimo xumo keliya ma muujinayso, dadnimo xumay muujinaysaa. Wallah in qof la xadhiga laguma dhinto. Cabdiraxmaan Abees wuu xidhan yahay. Hadduu imika xidho lasoo daayo iyo hadduu 10 sannadood xidhnaadaba ku dhiman maayo xadhigoo xadhig cidi kuma dhimato. Laakiin xadhigga maxaa ku dhimata? Cadaaladdaa ku dhimata, taariikhda qofka xidhay baa ku dhimata.